Oo 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo iyo hal xaboo ka jiro ma leh. Dalkan hadduu gumaysi ku jiraa. Dalkan xornimada aan la raadinayno ma gaarayo. Sida dhabta en waxaa waaye, dalkan xornimo cusub ayuu u baahan yahay. Dalkan xornimada aan la raadinayno ma gaarayo. Sida dhabta en waxaa waaye, dalkan xornimo cusub ayuu u baahan yahay. Xornimadan loo dabaaldego 1960-kii ayaa dalkan xornimo u qaatay la leeyahay, oo 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo iyo hal xaboo ka jiro ma leh. Dalkan hadduu gumaysi ku jiraa. Waxaas la sheegayay taariikh ahaanta hadda annaga aan u haysano, waxaasaaba roonaa. Wax ka daranuu dalkan ku jiraa. Dalkan habeenii maalinuu dagaal u baahan yahay, isgarabsiguu u baahan yahay, Soomaalinimuu u baahan yahay, islaamnimuu u baahan yahay in laisku biirsado. Nimankan khawaariijta inaan iska dulqaadnaa la rabaa. Intaas waa baaqayga guud ahaan oo shacabka gobolkan ku nool iyo kan Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii dowladda oo dhan aan u diray.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.